Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh ee aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a: mudanayaasha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhigoodii maanta dood ka yeeshay amniga gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ganafka ku dhuftay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta madaarka magaalada Laascaanood iyo gudaha magaaladaas. Wafdigii ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugnaa dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamanka gobolka Wales ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa la kulmay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Holland oo socdaal shaqo ku yimi caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo socdaal shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan la qaatay jaaliyadda reer Somalilan ee dalka ku dhaqan. Kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobadaa iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta warkaygani socdo. Mudanayaasha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhigoodii maanta dood ka yeeshay amniga gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Fadhigaa waxaa ka qayb galay wariyahayaga Xamse Qurbaani, warkanna uu ka diyaariyey.
Fadhigan uu shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen xaaladda guud ee uu dalku marayo, gaar ahaana nabadgelyada iyo doorka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ay ka qaateen nabadeynta beelaha walaalaha ah iyo sidii loo soo xoojin lahaa soo afjaridda dhibaatooyinkaasi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ganafka ku dhuftay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey. Waryahayaga Xamse Caydiid ayaa warbixinta uu wasiirku ganafka ku dhuftay inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa beeniyey warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay oo sheegaysay in jirdil ay Jamhuuriyadda Somalilan kula kacday maxaabiista lagu soo qabtay weeraradii gardarrada ahaa ee ay ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku soo qaadeen Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlayay.
Waxaa cad innaga Somaliland ahaan oo innaga iyo International Committee of Red Cross ay nagu soo booqdeen halka aanu caddaynay. Waxaa caddayd aynu inagu marag furto ahay, marag madoonto ahayd inaynu dadkii ama askartii maxaabiista ahaa ee aynu kusoo qabanay dagaalkaas oo laba group isugu qaybood isugu jiro, qaybna dhaawac ahayd, qaybna ay maxaabiis ahaayeen caadi oo dad fiyo. Marka nimankii fiyoobaa de maxaabiis xabsiyaday aadeen, xabsiyadaa la geeyey iyagoo si fiican oo xushmad iyo qadarin sidii loola tacaalayay. Nimankii dhaawaca ahaa ee dhaawac ahaanta markaan usoo qabanayna cusbitaaladeenna lagula tacaalay iyagoo aan loo kala xaqsooreyn kuweenii dhaawaca ahaa iyo kuwoodii. Sariiro isku xiga, cusbitaallo isku mida, intaba aynu kula tacaalaynay. Marag madoonta ahayd oo innaga ma ahayd hay'adahan soo sheegay, UN ta hadday noqoto iyo hadday noqoto hay'ada ICRC duba waa ku booqdeen. Waxaa jirtay iyana oo marag madoonto ahayd xitaa inuu jiray askari yar oo dhaawac ahaa oo nin ilaa markaan da'diisa weydiinay ilaa 15 jir, 16 jir ahaa oo aan u aragnay inuu qof minor ama qof caruur ahaa. Ilmahaas yar xitaa qadarin khaasaanu siin. Qof maxbuusa oo la qabtay, diinta islaamka waxay nafaraysaa qofkaas inuu xushmad iyo qadarin mudan yahay. Laakiin innagu nin la qabtay ama dhaawac ha ahaado oo ama ha noolaadee aynu gacanteena ku dhignay, xariijin jirkiisa lama keenin, xitaa gacan lama saarin. Qoladan hadda riboodka qortay waxay la muuqataa aniga runtii dee wax macnay noo samayn mayso, laakiin niman iska qawleysata oo dee meelun wax ka xooraansaday. Dee nimanka horta innaga nama khuseeyaan oo Soomaaliya khuseeyaan. Hadday dee riboodkooda ahaan lahaa Soomaaliya, Somaliland iyo Eritrea, macnaha way noo samayn lahay. Oo niman horta riboodka noqosay waxaana hadda sida u muuqdaan waa niman qawlaysata oo de weligeedna way jirto. Runtii anugu hadda markii u horeyso dhaliishan laga sheegaya ma aha. Kuway wax ka qoreen laftooda ay qaabilsanayeen oo hadda 10kii sano u dambeeyay wax ka qorayeen baa la.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta madaarka magaalada Laascaanood iyo gudaha magaalada. Waryahayga Cabdicasiis Maydhax oo wafdigaa qayb ka ah ayaa warka noo soo diray.
Dhagax dhigga jidkan iyo bilowgiisa oo ka mid noqon doona baahiyihii ugu waaweynaa ee ka jiray gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa noqon doona mid wax weyn ka tari doona isku xidhka madaarka iyo magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa garaado, cuqaal, guurti iyo waxgarad. Waxaana dhagaxdhigaasi kadib ka warbixiyey wadadan iyo ahmiyaddeeda maayarka magaalada Laascaanood iyo ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sool.
Waddadan oo lagu magac daray Ilaahay u naxariistee Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaa raggii Somaliland iyo nabadaynta beelahaba dhidibada u soo taagay. Waa waddo 5 kilomitira. Waxaa iska kaashaday hay'adda Tisbalasa, dowladda dhexe ee Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Laascaanood.
Waana arrin aad iyo aad iyo aad ahmiyaddeeda u leh. Waxaan leenahay reer Laascaanood ha ka soo qayb galeen horumarinta ballaadhan ee ka socda qurba joogta. Weli baan leeyahay waddooyinka iyo horumarinta ka soo qayb gala.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay wadadani.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay, waxqabad weynna u tahay inaynu saaka halkan ku dhagax dhigayno waddada isku xidhaysa garoonka dayaaradaha ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood. Mashruucani wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa horumarka barnaamijka horumarinta ee gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalo madaxdiisa Laascaanood.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay dareen ahaan muujiyeen ahmiyadda ay leedahay wadadani.
Waxaanu halkan maanta lagu dhagax dhigaya oo weliba haddeer la bilaabaya, saacad ka bacdi la bilaabaya, oo 5 kilomitira laamiga eeriboodka iyo isku xidhaya magaalada. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magaca aad bixiseen ee aad ugu magac darteen Garaa Ismaaciilla, Ilaahay naxariistii ha jannaha siiye, iyana waxaa weeye waa idinka hambalyeynaynaa.
Waxaan maanta ka markhaati kacaynaa horumarka gobolku ku tallaabsanayo ee ah waddada loo magacdaray Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale ee 5ta kilomitir ah. Annagoo maanta u joognaa xubnaha nabadaynta, waxaannu markhaati ka nahay horumarka iyo waxqabadka gobolku maanta ku tallaabsaday. Waxaana leenahay hambalyo reer Soolna, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, mar labaadna horumarka gobolka ka qayb qaataan leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda Shirag Construction oo iyadu fulin doonta mashruucan dhismaha waddada.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shire, wax qabad hore fara badanoo waddanka ka samaynay, haddana tan wadna shirkaddana waxaan iyana u mahad celinayaa shirkadda Tisbalas iyana mashruuca waday dhammaantiin iyo golaha dowladda, kuwa dowladda hoose, degaan gobolka, kulli dhammaantaan waa mahad celinaa. Iminkana waxaanu diyaar u nahay insha Allah annagoo kuwa horena qabannay, haddana tanna inaanu qabanno sidii loogu talagalayna u qabanno. Aad baana idinku uga celinaya.
Geesta kale waxa uu wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay booqasho ku tageen garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo dib habayn iyo dibudhisba lagu samaynayo, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey mas'uuliyiinta shirkadda dhisaysa garoonkaasi.
Anigoo ah maamulihii shirkadda soo qaadatay Nuur Construction Company, maasha Allah, Ilaahay waa nuu guuleeyey, si wacan baan wax u wadnaa. Gidaaradan oo dhan waa duminay, Haddeerna dhismihii wuu socdaa, halkaa qololbaa ka soo jeesanaya, ciyaartoyda ka soo hoos baxdo. Dee maasha Allah, garoonka xilligaanu bilownay iyo haddeer aad buu xawligiisu u soconaya.
Waa Cabdicasiis Maxamed Maydha, telefishinka qaranka Somaliland.
Wafdigii ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay xubno ka socda baarlamanka gobolka Wales ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Xasan Maxamed Muuse ayaa warka noogu diyaariyey caasimadda Hargeysa.
Wafdigii wasiirada ahaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socday iyo xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay kulan ballaadhan la yeesheen baarlamaanka gobolka Wales ee Boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu baarlamaanka gobolka Wales ee Boqortooyada Ingiriiska u sharaxay dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee u qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena uu ku dheeraaday xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Geesta kalena wafdigani waxa ay kulan ballaaran la yeesheen maareeyaha Cardiff Anfield College oo ah goob lagu barto xirfadaha islamarkaasina casri ah, waxaana ay halkaasi kala kulmeen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamula collegekaasi. Geesta kalena wafdigani waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta iyo madaxda jaamacadda Cardiff University oo u ballan qaaday in ay cilmi baadhis ka samayn doonaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku taxalluqda hanaanka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u heli karto ictiraaf, islamarkaasina ay uga heli karto beesha caalamka. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Xasan Axmed Aadan iyo Mudane Cabdikariim oo ah la taliyaha gaarka ee wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Holland oo socdaal shaqo ku yimi caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac kulankan uu la yeeshay mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Holland ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, waxaana lagaga hadlay sidii ay labada wadan isaga kaashan lahayn mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda ee ay fuliyaan dowladda waddankaasi Holland. Waxaana kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana uu yidhi:
Waxa ay wafdigan ka socda dalka Holland ay u yimaadeen inay wax ka ogaadaan mashaariicaha iyo qaabka dalkeenu halka uu taagan yahay. Dowladda Hollandiisku qaybay ka tahay xagga horumarka mashaariicda horumarinta, oo siaad ogtihiin SDF ta oo kale qaybbay ka tahay. Waxaa kaloo ay qayb ka tahay mashaariic kale oo sida xagga wasaaradda cadaaladda iyo rule of lawga. Marka maanta waxaanu aad ugu faraxsanahay in madax sare oo wasaaradda ka tirsan oo weliba xagga beeraha iyo horumarka ka tirsan inuu maanta noo yimaado. Waxaa kaloo sharaf weyn oo ah inuu ninkaasi dee asal ahaan nin Soomaaliya yahay, markaa uu nagala sheekaystay waxaa wafdi ballaaranna uu hogaaminayo. Marka annaguna warbixin baanu siinay, waxaana ay u muuqataa inay xagga horumarinta oo weliba mashaariicda resilienska ama beeraha iyo dibudhiska iyo ay eegayaan sidii ay wax inoogala qaban lahaayeen. Annagana kasoo kabashada abaaraha iyo duufaanada iyo waxyaabahaasi, waayo waddankeennu mashaariicihii yaryaraa badanaa waxay noqonayaan waxyaabo aan wax badan kordhinayn. Marka waxaanu kala tashanay inay nagala qabtaan mashaariicaha waaweyn ee wax ka bedelaya qaabka dadkeenna baadiyaha iyo beeralayda ay u nool yihiin. Waxay u muuqataa inay nala qaateen iyaga fikirkooga ay sidaa u arkayaan in looga gudbo mashaariico waaweyn iyo qaab kale oo dadkaasi ay noloshooda u maamulaan.
Dhegeysta kalena mas-uul ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Holland ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, isagoo xusay in ay u yimaadeen Somaliland sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda Holland ay ka hirgeliso Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa wasiirka ku wehelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Injineer Xuseen Ibraahim Buuni iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Wasiirka maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka ku dhaqan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo ku sugan dalkan Britain ayaa kulamo si weyn loosoo agaasimay la yeeshay jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol ee wadankan Ingiriiska. Kulankan oo sidoo kalena ay ku helinaysay wakiilka Somaliland u joogta wadankan Ingiriiska ayaa waxaa kasoo qeybgalay jahliyadaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Bristol iyo nawaaxigeeda, iyadoo kulankaas wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Caalamiga Somaliland uu si qoto dheer uga waramay fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Somaliland. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah intaba ka jeediyey kasoo qaybgalayaashii, iyagoo uu si weyn wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Somaliland ugu soo dhoweeyey magaalada Bristol ee galbeedka wadanka Ingiriiska. Waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo dhaweeyo, sababtoo ah wuxuu ahaa dadkii aan kula kulmay markii dhaweyntii dowladda la dhisay ee aan tegey Somaliland.
Waxa aan ku soo dhoweynaynaa Bristol wasiirka maalgashiga iyo horumarinta iyo maalgashiga oo maanta inagu soo siyaartay Bristol.
Waxaan si aada u soo dhaweynaynaa wasiirka maanta halkan martida inoogu ah, Maxamed Axmed Maxamuud.
Laba midun baan anugu jeclahay inaan kugu xoojiyo, oo midda koowaad waxa weeyaan, maadaama wasaarad aada u ballaaran aad hayso oo wasaaraddaasina aad matalayso dhalinyartii iyo waayeelkiiba, inay noqoto wasaarad ka firfircoon wasaaradaha kale oo ay noqoto wasaarad soo jiidata diaspora reer Somaliland oo u furta madal ay kala soo xidhiidhi karaan, oo u furta madal runtii ay ka heli karaan ganacsi ay maalgashadaan.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa halkaa iyaduna waxaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeedisay wakiilka Somaliland u joogta wadankan Ingiriiska, Marwe Ayaan Canshuur.
Wasaaradda maalgashiga waa wasaaradda labaad aanu la shaqeyno. Taa waxaa keenaya investmentku badanaa waxay ku saabsan tahay shirkado shisheeye, baayac mushtar oo laga filayo inay maaragtay adduunweynaha aanu dadkii soo jiidano. Marka waa sababta ugu weyn oo wasaaraddaasi runta noogu mudan tahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad ayaa si ballaadhan oo qoto dheer uga hadlay fursadaha maalgashi ee u bannaan qurba jooga.
Maxaa ka qurba joog ahaana maalgashan karta? Intaa ay qolada ajaanibka danaynayaanba waa maalgashan karta. Hayse odhanina wax waaweyn wax lagu maalgashadaay, wax yarba oo lagu maalgashadaa. Waxaa samaysan kartaan oo aqoon ku dari kartaan, isku darsiga badisaan, warshada shirkada kalluumaysi waa samaysan doontaan. Adduunkiibaa ka dherkay kalluunkeena. Waxaa samaysan kartaan shirkado macaadinta soo saaro, dekedaa laydinkaga iibsanaya iyadoon haddaa u baahnayn wax kale, iyadoo rooyo ciidda iyo mashiina yaroo kala saaraya ciidda iyo macaadinta inaad soo iibsataan waa awoodaan. Wax walba waa awoodaan, beeraa awooddaa inaad samaysataan, wax walba waa awooddaa haddaad isku darsadaan. Runtii waan idiin mahadnaqaynaa. Shirkadaha noogu waaweyn ee dalka waa qurbuhun bay ka wada yimaadeen, niman qurbaha yimid oo intay arkeen haddana ka faa'iidaystay.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Bristol.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool ku soo dhoweeyey Boqor Burhaan oo ka mida madaxda dhaqanka bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. Waryahayga gobolka Sool ayaa warka noo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa duleedka bari ee deegaanka Tukaraqa gobolka Sool ku soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo weliba isimo iyo dhaqan iyo weliba madax dhaqameed fara badan. Duleedka bari ee deegaanka Tukaraqa gobolka Sool ayaa wafdigan ballaaran uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Cismaan oo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyuhu halkaasi kula hadlay.
Kusoo dhawaataa dowladda Somaliland iyo ciidda Somaliland. Anigoo ah wasiirkii wasaaradda biyaha ayaan halkan kuu fadhiyaa. Waxaynu geli doonaa insha Allahu Laascaanood si nabadgelyaha, xabad iyo nabadgelyo darro dambana halkanaa kuugu dambaysa. Ku soo dhowow boqor ciiddaada adigoo madax dhaqameeda.
Halka idin warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Wafdigii ballaarnaa uu horkacayay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Laascanood waxaa duleedkeeda ku soo dhaweeyey dadweynaha aad u fara badan, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhallinyaro iyo Dad iyagu isugu soo baxay daafaha magaalada. Boqorka ayaa markii uu halkaasi gaadhay waxa uu tegey qasriga uu ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isaguna si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ku qaabilay odayaal iyo waxgarad, salaadiin oo intuuba si la yaab leh ugu soo dhoweeyey boqorka magaalada. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka oo iyaguna si diiran iyo kalgacaylba u muujiyey soo dhoweynta boqorka.
Ku nooloo dhan ilaa gobolka Sool oo Sool iyo Sanaagna ay la socoto Boqor Burhaan Muuse Sool inuu ka qayb galo wixii awooddiisa cod iyo calafba isaga iyo waxaan soo dhoweynaynaa isimada la socda.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay imaanshaha iyo booqashada uu ku yimi boqorku magaalada Laascaanood. Waxaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafti ballaaran oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Soo dhowow waanu ku leenahay boqor.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii soo dhoweynta iyo qalbiga furan iyo walaalnimada iyo ehelnimada aadna tusteen waa waxaan maskaxdayada ka bixi doonin, waa waxaanan ilaawi doonin, waa wax aanu insha Allaahu ka abaalgudi doonno Ilaah idankiisa. Aniga ma aha markii igu horraysay oo halkan imaado. Aniga iyo waftiga halkan fadhi ee maraya qaybo ka miday horey ayaan u nimi dhulkan, deegaanka horey baanu u nimi. Sidan iyo sin la mida ayaana loo soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, magaaladana magaalo khayr oo horumarta Ilaahay ha ka dhigo. Annagu waxaan u soconnay inaannu soo aragno oo aanu soo dhex marno shaqaaqadii iyo dhibaatadii ka dhacday koonfurta magaaladan Laascaano oo dadka ehelka oo walaalka ay isku laayeen.
Cabdiqani Xasan Faarax, baahinta qaranka, magaalada Laascaanood.
Mas-uuliyiintii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si rasmiya xilkii ula wareegay. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda xilka kula kala wareegaya wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wakhtigan ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenkii hore iyo agaasimaha guud ee cusub iyo agaasimihii guud ee hore oo si rasmi uga qabsantay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa madashaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay xubno ka mid ah waayo arag iyo khubradii kala duwanaa muddada dheer wasaaradda ka shaqaynayay, xubno ka mid ah hay'adaha caalamiga ee wasaaradda la shaqeeya, marti sharafta kala duwan oo ka socotay wasiiradii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan soo maray iyo xubnaha golaha wasiirada wakhtigan ayaa dhammaantoodba ka warramay aqoonta u leeyihiin wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xilkan wareejiyey iyo wasiirka cusub ee lasoo magacaabay iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda loo igmaday. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Muuse Muraad ayaa isna sagootiyey mas-uuliyiintii hore, islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub.
Wasaaraddu ahmiyad gaara ayay leedahay. Aniguna waxaan xasuustaa wasiirka maanta naga tegaya, Professor Yaasiin, muddadii koobnayd ee 7da bilood ee la shaqeeyey inuu ahaa nin sharaf leh, qadarin leh, qiimeyn leh, Ilaahay hortiina aan la hortegayo.
Agaasimihii guud ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Maxamed Faarax Xareed oo xilka wareejinaya ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsamay intii uu joogay wasaaradda.
Wasaaradda intaan joogay kolley aqoon kororsi bay ahayd baylahda waxbarashada Somaliland iyo baahiyaha dugsiyadaba. Haddana komishanka tacliinta sareen tegayo, waxaan rajaynayaa qaybtii ii dhinayd ee tacliinta sare.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Wasaaraddu waxay leedahay qorsho 5 sana oo wasaaraddu iyo wasiirkii hore ay launch gareeyeen, kuwiin baa lagu soconayaa. Iminka waxaan kusii daraynaa un waan isla xisaabtamaynaa si loo hubiyo in wixii ardaygii macallinka u baahnaa loo gaadho. Waxyaalaha anagu aan xoogga saari doono, kole wasiirkuna nagu hogaamin doono, waxaa ka mid in la xoojiyo markaa wada shaqaynta hay-adaha iyo wasaaradda si loo gaadho hadafka iyo qorshaha wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha wasaaraddani ay ku leedahay shakhsiyan iyo sidaa u soo dhaweynayo xilka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u igmaday.
Buugga maxay ahayde xisbiga waxaa ku qoran in la gaarsiiyo miisaaniyadda lagu bixinayo waxbarashada
Inta u dhaxaysa 10% ilaa 15 shanta sano oo horeeya. Sanadkan 2018 oo kale waanu kordhinay maxay ahayday waxbarashada lacagtii ku baxasay. Sanadkan kale iminka miisaaniyadiisa samayntiisa lagu jirana maxay ahayday waa la kordhiyey. Waxaana maxay ahayday xukuumad ahaan noo siyaasada in wax laga qabto farsamada gacanta.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele oo madashaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay doorka wasaaradda waxbarashada kaga jirta howlaha qaranka.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay u ogolaatay oo ay u beddeshay magacii 954-kii lasoo arkay iyagoo shaqaynaya. Dowladda waxaa laisla qaatay in sanadkan 2018-ku intaanu dhammaan mishaarkii wasaaradda waxbarashada intii shaqaale ugu jiray in 40 habeen gudaheed lagu shaqaaleeyo 400 oo qof oo kale.
Wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ku dheeraaday baahiyaha wasaaradda waxbarashada ku aadan tayeynta waxbarashada qaranka iyo mashaariicdii kala duwanaa ee wasaaraddu soo kordhisay muddadii uu joogay.
Xagga dhismayaasha markaanu ka hadallo, saddex iskuul oo mid ku yaallo iskuul cusub oo ku yaalla Laascaanood, magaalada Laascaanood, laba iskuulla ay ku yaaliin magaalada Burco. Iskuullada waxaanu mudnaanta u siinay baahi ay ka jirta. Waxaanu dhisnay 14 iskuul oo ay baabi'isay ama burburisay duufaantii Sagar. Muddadii gaabnayd ilaa 170 macallin oo gaara iyo 250 meel ah ayaanu ka soo saaray tababaro. EMIS wuxuu u taagayaa waa Educational Management Information System. Waa mashruuc la doonayo maxay to in waxbarashada xogteeda oo dhan lagu ururiyo. Marka mashruuca EMIS-kuna waanu dhammaynay, shaqaale 20 baa loo tababaray. Mashruuc la yidhaha GPE, mashruucaasu mashruuc $8.2 million weeye. Mashruuca kadib dadaal badan baa noo golay. Anigu aan Senegal u tegay, Dakar, shirweyne kaga qayb galay. Waxaanu ku soo qarcinay in lacagtii iyana lacag kale nala siiyo, lacag 15 milyan oo dollar oo kale ayaa mashruucana naloo soo ogolaaday.
Ugu dambeyntiina wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay Cismaan Jaamac Aadan ayaa ka warramay sida ugu faraxsan yahay xilkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Waxaanu ka warramay waxyaabaha muhiimka ah ee uu ku rajeynayo inuu wax badan ka qabto.
Dunyada waxaan ugu jecelahay qof bani aadam ah oo aan waxbaro oo aan maskax garaadkiisa wax ku kordhiyo ayaan ugu jecelahay. Yaasiin intaa uu qabtay iyo in ka badanba waa layga sugayaa inaan intiisaa fuliyo oo aan dabagalo oo aanay khasaarin tacabkaa uu galay uu sameeyey ayaa layga filayaa. Marka waan ku dadaalayaa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa shaaciyey in dhowaan garoonka kubadda cagta ee magaalo xeebeedda Berbere la dhigi doono rooggii cagaarnaa ee casriga ahaa, kaasoo kor loogu qaadayo xirfadda kubadda cagta ee gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu booqday garoonka weyn ee magaalada Berbera, isagoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi uga warbixiyey garoonka iyo xaaladda uu ku sugnaa sanadadii u dambeeyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdidheero oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera.
Rooggaasu in muddo ah ayuu yaalay, sanadaabuu yaalay, 2 sannadood ba imika u yaalay. Maanta waxaa farxad inoo ah in rooggii wasiirkii uu nagu soo booqday garoonkii. Ujeedka wasiirkuna uu yahay in haddii Ilahay nafta inoo daayo garoonkii si deg deg ah oo dhaqso ah wakhtiga nagu soo foolla la dhigo.
Waanu soo dhaweynaynaa, waanu kaa eegaynay. Maanta haddii aad sidii ugu dhaqsaha badnayd loo bilaabayo garoonkii, loo dhagax dhigayo, roogiina loo dhigayo, waa soo dhaweynaynaa.
Xogyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in si degdega roogii cagaarna loo dhigo garoonka dhexe ee magaalada Berbera. Waxa uu sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera inay qeybtooda ay ka qaadan doonaan dhigista rooggaasi.
Wasiirka iyo wasaaraddana aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynayna uguna bogaadinaynaa inaynu maanta garoonkii weynaa ee Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera aynu rooggii dhigayno. Rooggaas runtii in muddo ayna sugayey, horumar weyn oo wasaaraddu gaadhay oo aanu ku bogaadinayno weeye.
Maayer Cabdalle Stadium wuxuu xidhnaa muddo badan.
Wax kale looma xidhne, wuxuu u baahan yahay inuu la jaan qaado istaadiyumyada uu dalku leeyahay. Laakiin maanta Ilaahay idmay, wuxuu Ilaahay subxana watacaala u sakhiray inuu wasiirku maanta hawshaa uu fasaxo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabada lagu horumarinayo dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale garoonka dhexe ee magaalada Berbera, waxaana gudoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaa farxad noo ah inaad deg deg noogu soo jawaabtay, si deg dega inaad noogu soo jawaabtay, oo maanta adigoo soconaya garoonka aad dhex taagan tahay, adigoo diyaar u ah in rooggii si deg deg ah loogu dhigo.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Boos Mire Maxamed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay si deg dega u bilaabi doonaan dhigista roogga cagaaran garoonka kubadda cagta ee Berbera.
Insha Allah wixii laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya waxaanu u dhaqaaqaynaa dhigistiisii. Berito wasaaradda dhan ba idiin imanaysa, intii hadhay waxaa la keeni doonaa wixii ka dhindhinaa aan roogga ahayn ee alaabooyinkii kale ahaa haddii aan la yidhaahdo. Wixii hadhayna waa in kontaraaggii loo gudbiyo. Dhalinyarada reer Berbera waxaan leeyahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somalilan, Berbera.
Wasiirka diinta ee Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka aflaxday maxadka Alcaali oo ku yaala caasimadda Hargeysa.
Xafladan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa loo sameeyey 135 arday oo ka baxay Maxadka Alcaali oo muddo 2 sano ah ka baranayay axaadiista, fiqiga iyo tarbiyadda. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somalilan. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Alcaali, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac.
Waxaynu dhammaanteen farxadda la wadaagaynaa iyo tahniyadda ardayda maanta aynu xafladda iyo farxadda kala qayb gelayno ee dhammaystay waxbarashada ay ku qaateen macadka qaybta inamada ee derajada maajisteerka dhammaystay, oo sidii laynoo sheegay saddex qaybood ka kooban: qayb shareecada fiqiga iyo usuulkiisa ku takhasustay, qayb cilmiga xadiidka ku takhasustay, iyo qaybta saddexaad oo dacwadda iyo tafsiirka Qur'aanka ku takhasustay. Saddexdaa qaybood iyo hablaha halkan maanta inoo fadhiya oo ah hablihii jaamacadaha ka soo baxay oo sanad tababar macallinimo dhammaystirtay. Waxa weeye 2 sannadood ayay dhiganayeen macadka waxbarasho sare oo bilaasha, oo waxa weeye macadku uu diyaariyey. Dad fara badan ayaa ka qayb qaatay macadkan inuu halkaas soo gaadho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo culimo kala duwan oo ka mid ah maxadkaasi. Waxa aanay dhammaantood bogaadin ardaydani muddada baranaya cilmiyadan kala duwan ay ka barteen maxadkaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta Somalilan ayaa bogaadiyey ardayda cilmiga ay ka barteen maxadkan. Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratee maxadka ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen aqoontii ay barteen. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ardayda ku bogaadiyey cilmiga ay ka barteen maxadkaasi.
Runtii macadku wasaaraddu way garab taagan tahay, hadday bilowgiisii ahayd sida laga soo sheekeeyey iyo hadday imaka iyo wixii la qaban kartaba ay tahay. Dabcan waxa weeyaan wasaaraddu way uga baahan tahay in maxaan ku dhahday tababar loo sameeyo, maxaan ku dhahday aimada iyo imaamada in loo sameeyo tababar, mas-uuliyiinta kala duwan annaguna aan u diyaarino meel ay yimaado. Wasaaradda way noqon kartaa, wasaaraddu masaajid weynna way leedahay oo ka wareysaan, maqar waa laga samayn karaa lagu tababaro ciddii u diyaara ee aan soo diyaarino ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay maxadka.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dalka Jamhuuriyadda Somalilan ku soo dhoweeyey urur ka shaqeeya arrimaha horumarinta ciyaaraha oo ka socda dalka Norway oo socdaal shaqo ku yimi caasimadda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan ay weheliyeen wakiilka Somalilan ee dalka Finland iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport ku qaabilay gudoomiyaha ururka horumarinta ciyaaraha iyo waxbarashada Somalilan oo ka yimid dalka Finland iyo wafdi oo hogaaminayo. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Boos Mire Maxamed iyo wakiilka Somalilan ee dalka Finland Saamiye Muuse, waxayna sheegeen inay kusoo dhaweynayaan dalka hooyo wafdigana hoggaaminaya gudoomiyaha ururka horumarinta ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Somaliland Education and Sports Center Oo Norway nooga yimid saaka aanu halkan kusoo dhaweynayno. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynayaa ambasadorka Finland ee Somaliland iyo madaxa kale wasaaradda joogta, bahda saxaafadda, dhammaanteen. Wax kale ma ahayn, maanta soo dhaweynun bay ahayd aanu soo dhaweynayno wafdigan.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan kusoo dhaweyno annaga iyo wasiirka ciyaaraha wafdiga nooga yimid dalka Norway, Somaliland Education and Sports Center, oo insha Allah muddo kooban nala joogi doona dalka Somaliland. Waxaana leenahay wafdiga kusoo dhowaada Somaliland.
Xubin ka mida wafdiga oo hogaaminaya guddoomiyaha ururka horumarinta ciyaaraha Somaliland ee soo gaadhay dalka ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda sida ay ugu qaabileen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal.
I'd like to thank the ministers for the warm welcome, and I like to be here. I'm looking forward to it, so I'm pleased.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyey dhakhaatiir ka socda ururka Jaamacadda Carabta.
Dhakhaatiirtan oo ka socday jaamacadaha Carabta ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaamacadaha dalka. Dhakhaatiirtan ayaa socdaalka ay ku yimaadeen Somaliland uu ahaa in jaamacadda Burco ay ka dhigaan kuliyadda caafimaadka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Burco, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u yimaadeen dhakhaatiirtan ka socotay jaamacadaha Carabta iyo xidhiidhka ka dhexeeya jaamacadda Burco iyo jaamacadaha Carabta.
Farxad bay noo tahay inaannu ku soo dhoweyno waddanka Somaliland oo dhan, caasimaddiisii Hargeysa, isla maantana ay u gudbayaan caasimaddii labaad ee Somaliland ee Burco. Jaamacadda Burco iyo jaamacadaha ururka Carabtu oo mataanoobay dhowr sano ka hor, waxaa barbarkayga taagan Doctor Wahiib oo yacni runtii waxaan oo dhan ma garanaysa maarta ka dambeeyey. Colka halkan fadhiyaana waxa weeye waa dhakhaatiirtii iyo brofesaradii jaamacadaha Carabta. Waxay nala joogi doonaan haddii Alla yadhi muddo. Saddex ujeeddo ayay dalka u yimaadeen. Kow, inay waxbarasho kooban ay jaamacadda Burco ka bixiyaan oo gaar ahaan xagga cilmiga, yacni caafimaadka, yacni takhasuskoodu. Laba, inay jaamacadda iyo cusbitaalka Burco mataanayntiisa iyo isku xidhnaantiisa inay door ka qaataan. Saddex, inay dhakhaatiirta wax ka dhigta jaamacadda ay iyagana aqoon dheeraada ay isweydaarsadaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo jaamacadaha dalka, waxaana ay dhammaantood ay ka warrameen xidhiirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaamacadaha Carabta.
Brofesoradaas oo ah ilaa 9 brofesor waxay u yimaadeen inay wax weyn ka taraan sidii ay wax ugu darsan lahaayeen daraasada ka socota, gaar ahaan jaamacadda Burco iyo ee dhinacyada caafimaadka, iyada oo jaamacadda Burco ay dadaal weyn u gashay sidii ay u heli lahayd brofesoro dheeraad ah oo ka caawiya dhinaca daraasada. Jaamacadda Burco waa mid ka mid a jaamacadaha waaweyn ee waddanka, gaar ahaan waa jaamacad public ah oo jaamacad dawli ah. Maadaama ay jaamacaddaasi jaamacad dawliya tahay, qaybtii caafimaadkana badidooda ay dadkani u socdaan brofesoradaahi, waxaa maanta sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta 9-ka brofesor ee ka yimid labadaa waddan iyo 4 jaamacadood oo waaweyn.
Mudday nala joogayaan iyagoo 10 dhakhtar ah. Waxay ka bixin doonaan aqoon kuliyadaha kala, kuliyadda caafimaadka ee Burco. Waxaa kaloo adeeg siin doonaan, adeeg ka bixin doonaan cisbitaalka Burco, iyagoo ku tababaraya ardayda.
Haddii aanu nahay jaamacadaha dalkana, waxaanu ka midaysannahay waxqabadka noocan oo kaleeta ah in uu yahay mid inoo soo wada kordhay oo aan muxuu ahaayey cidna gaar ku ahayn.
Waxaa la soo dhaweynayaa wafdi ballaadhan oo ka socda ururada jaamacadda Carabta iyo wafdi ballaadhan oo kale oo reer Somaliland oo jaamacadaha, guddoomiyihii jaamacadaha Burco iyo Hargeysaba ah, oo lagu soo dhaweynayay maanta Somaliland.
Dhakhaatiirta ka socday jaamacadaha Carabta ee dalka lagu soo dhoweeyey ayaa iyaguna ka mahadnaqay sida fiican ee loogu soo dhoweeyey Somaliland.
Waxaana ay sheegeen in da'yarta ku jirta waxbarashada, gaar ahaana heerka jaamacadaha, ay ka caawin doonaan waxbarashada caafimaadka. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddida mihnadlayaasha caafimaadka ayaa magaalada Boorame ee xarunta u ah gobolka Awdal tababar ku saabsan horumarinta caafimaadka uga furay bahda caafimaadka ee gobolka. Abubakar Xasan Caafi ayaa warka nooga soo diray gobolka Awdal.
Guddiga Komishanka Qaranka ee Mihnadaha Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta kulan u qabtay bahda caafimaadka ee gobolka Awdal. Kulankan oo lagaga hadlayay sidii caafimaadka loogu soo celin lahaa shaqadiisii, islamarkaasina looga waantoobi lahaa in dadka aan aqoonta u lahayn caafimaadka shaqadaasi laga ilaaliyo. Waxaana kulankan uu ahaa mid wacyigelineed oo bahda caafimaadka lagu baraarujinayo inay soo ceshadaan shaqadoodii ay aqoonta u lahaayeen. Waxaana kulankan uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah oo lagu falanqayn doono sidii hawshaasi meel layskula dhigi lahaa, islamarkaasina wax looga qaban lahaa kuwa aan aqoonta u lahayn caafimaadka in hawshaasi laga joojiyo. Waxaana la doonayaa in laga soo saaro qodobo waxtar u leh bahda caafimaadka oo ay shaqadooda ku qabsan karaan. Waxaana kulankaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Cabdilaahi Muuse. Yo oo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, Cabdi Xasan Ducale.
Wuxuu ku saabsan yahay capacity development and awareness raising markaa loo qabanayo xirfadlayaasha caafimaadka, hosbitaalada iyo markaasi jaamacadaha bixiya culumta caafimaadka.
Waxaa jira iyagana maxay ahayd, maxay kala kulantaa bulshadu haddaanay meeshaasi mustawihii looga baahnaa aanay taagnayn? Iyaduna hagardaamooyin bay kala kulantaa. Taasina waxa weeye waa arrimaanu iyadana u idmannahay. Xirfadlayaasha caafimaadka dee qofkii haddii aanu markii hore lasoo barbaarin, muxuu imanayaa isaguna? Waxaa laga filaa waa maxay? Waxaan maxay ahayd xaqiiqa inaan maxay inaanu waayin maxay ahayd dhibaato inuu geysto adeegga uu caafimaada inuu dhaliil waayo, inaanu dhaliil waayin. Xaqiiqadii sidii loo sugi lahaa ma hawl yara arrimaha aynu imika kor soo sheegnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Doctor Ismaaciil Maxamed Aye oo ah hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, guddoomiyaha neerasta iyo umulisooyinka ee gobolka Awdal, isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Salamaan Xasan Xadi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal. Waxayna soo dhoweeyeen kulankan ballaadhan.
Runtii waxa weeyaan waa maalin farxad weyn noole haddaanu nahay qaybta caafimaadka.
Waxaan ku heshiinay dhammaan nurseska iyo midwifeka gobolka dhan jooga inaan maxaa la dhahdaa aan registerayno.
Maanta waxa weeyaan waa jaanis muhiima ayay noo tahay marka caafimaadka laga hadlayo. NHBC waxay ka shaqaysaa, waxaan ognahay, waa mihnadda dadka professionalka u ah ama hoyga bahda caafimaadka. Dhibaatooyin badan oo jira, wakhti badanay soo qaadatay, finally waa innagaa maanta u wada joognaa sidii wax loo sixi lahaa.
Waa mid muhima in halkeeda lagu apply gareeyo.
Waxaanu mar walba aanu diyaar idinla nahay hawshaas wixii qaybtayada, qaybta annaga nagaga aadan diyaar baanu nahay.
Waxaa loo baahan yahay qofkii walba hawsha u hayo inuu ka soo baxo, hadduu dhakhtar yahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa go'aamo kala duwan ka soo saartay sidii loo xayiri lahaa dhakhaatiirta kala duwan ee aan aqoontooda la hubin. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale ee daawadayaal aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha shirkadda ganacsiga ee Star Group Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom Cabdikariin Maxamediid oo ku guulaystay hogaamiyaha ugu wanaagsan ee shirkadaha tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee qaaradda Afrika, abaalmarintaasi oo loo yaqaano African Com, taasoo lagu guddoonsiiyey dalka Koonfur Afrika.
Hore waxaynu u mahadnaqanaa Ilaahay. Mar labaad waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga dirayo bogaadin guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamediid oo ku guulaystay hogaaminta wanaagsan ee Afrika dhinaca horumarinta isgaadhsiinta tiknolojiyada, kaasoo ka dhacday South Africa 14-kii bisha, kana soo qayb galeen kumaan kun qof Oo isgaadhsiinta caalamiga isugu jira. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon u hambalyanayaa dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay kala joogaan iyo dadka reer Somaliland iyo dowladda Somalilandba. Waxaan leeyahay iyo shirkadda Telesom, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanay wax badan u tari doontaa shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland iyo dadka ganacsatada reer Somaliland. Wixii wanaagsan qofka soo horseeda waa la iskaga daydaa. Dayasho wanaagsan baad muujisay qofkii, maadaama uu noqday qofkii ugu horreeyey ee afka Soomaaliya ku hadlay darajadaa gaadha, mid ka sarraysana waa la gaadhi doonaa insha Allahu. Waxaan leeyahay hawl wanaagsan baad soo hoysay. Ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda Somalilandna waxtar bay u tahay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, waanaanu kugu soo dhoweynaynaa, waanaanu kugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo ay aad magac ugu soo hoygoytaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland oon leeyahay waa wax soo kordhay oo magac iyo mustaqbal wanaagsanba leh. Waxaa kaloo ay aad wax ugu taraysaa dadka, maadaamuu nin ganacsada ahaa, dadka ganacsatada reer Somaliland in ay hiigsadaan halkaa iyo hal ka sarraysaba, waayo qofka wanaagga soo kordhiya in lagaga daydo, dadka wanaag u horseeda, taa iyo mid kaleba inaynu sii gaadhno. Waayo waxaad maanta og tahay waa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya ku hadla uu gaadho darajada.
Warkii oo daawadayaasheeda mudan mahadsan qadarinta iyo karaamada naga mudan oo aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warka warka xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.